Fanniga fiqiga waxaan insha Allah u yeerayaa arday soo bandhigayso kitaabka Nadmu Gaayat Taqriib iyo Abishujaac naftiisa isku jiraan, nadman wa nahran. Ardaydaasi waxay kala yihiin Sulaymaan Axmed Cabdi iyo Cabdinuur Bashiir Cabdi. Soo dhowaada.
مسحهما يجوز في الوضوء مع أربعة من الشروط تتبع.
أن يلبس من بعد ظهر يكمل ويستر محل فرض يوصل.
ويصلح لمشيه متابعا وظهور كل زيد شرطا رابعا.
يمسح المقيم في إقامته مقدار يوم كامل بليلته.
ويمسح المسافر الموالي ثلاثة تعد بالليالي.
ثم ابتداء المدتين بالحدث وهو الذي من بعد لبس قد حدث.
وما يسافر بعد مسح في الحضر والعكس لم يستوفي مدة السفر.
مبطلات المسح بعد صحة ثلاثة وهي انقضاء مدة.
كذاك خلع خفه من رجله وكل شيء موجب لغسله.
ويجب استنجاء كل محدث من كل رجس خارج ملوث.
بالماء أو ثلاثة أحجار ينقي بهن موضع الأقذار.
فصل هذا كان فاصل ويه في المسح masixidii ayuu fasal yahay cala alkhufayni labada khuf la masaxayay. Walmasxu masixid cala alkhufayni la masaxayo jaa-izun weeye mid banaan bihalaathati sharaa'ida biwujuudi halaathati sharaa'ida saddex shardi helideeda ayay ku banaan tahay. An yabtadi'a shaksu shaksi waa inuu bilaabo lubsahumaa lubsa alkhufayni labada qof xirashadoodu waa inuu bilaabo bacda kamaali dahaarati dahaaro kaamil ah bacdigooda. Wa an yakuunaa ay alkhufaani weeye labadii qof waa inay yihiin saatirayni kuwa asturaya limaxalli gasli lfardi maxalu faradka dhaqidiisa kuwa asturaya waa inay yihiin oo min alqadamayni labada godomood ah.
Ardaygaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ajar siiyo, carabkiisana beri bog Ilaahay ka ilaaliyo. Waxaa inoogu xugi doonaa insha Allahu tacaala fanniga caqiidada ah, waxaana kitaabka aan u horeey laga bilaabayo waa kitaabka Jawharatu Tawxiid, waxaana inoo soo jeedinayaa labada arday oo kale ah Cabdimaalik Mucalim Cabdulweli iyo Shariif Cabdulqaadir Shariif Cabdullah.
واجب في حقهم أمانة وصدقهم وضيف له الفطانة، ومثل ذا تبليغهم لما أتوا، ويستحيل ضدها كما رووا. وجائز في حقهم كالأكل وكالجماع للنساء في الحل. وجامع معنى الذي تقرر شهادة الإسلام فاطرح المرى، ولم تكن نبوة مكتسبة ولو رقى في الخير على عقبة، بل ذاك فضل الله يؤتيه لمن يشاء جل الله واهب المنن. وأفضل الخلق على الإطلاق نبينا فميل عن الشقاق، والأنبياء يلونه في الفضل وبعضهم ملائكة ذي الفضل. هذا وقوم فاصلوا إذ فضلوا، وبعض كل بعضه قد يفضل. بالمعجزات أيدوا تكرما، وعصمة الباري لكل حتما. وخص خير الخلق أن قد تمما به الجميع ربنا وعمما. بعثته فشرعه لا ينسخ بغيره حتى الزمان ينسخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waajibun waxaa u waajibay fii xaqihim lidaatihim rususha daatadooda waxaa u waajibay alamaanatu amaano ay u waajibtay, wasidquhum rususha run ayaa u waajibtay.
Wadif udun lahu limaa taqadama, waxaa hormaray alfadaanatu dhug udun. Wamithlu daa madkuurkaa lasoo sheegay waxaa la mid ah tabliiquhum rususha gaarsiintoodu limaa ay ladii kii ay gaarsiiyaan atow ay la yimaadeen. Wayastaxiilu waxaa ka mustaxiil ah diduhaa madkuurkaa lasoo sheegay didkeeda ayaa ka mustaxiil ah, kamaa sidii rawow la wariyey. Wajaa-isun waxaa u jaa-isa fii xaqihim lidaatihim, rususha daatadooda waxaa u jaa-isa. Wakalakli wamithli lakli, cunidii waxaa la mid ah, waljimaaci wamithli ljimaaci, jimaaci waxaa la mid ah, linisaa'i haweenkii la jimaacayay, fi lxilli, fii xaali lxilli, xilliga ay xalaasha yihiin, jaa-isun weeye mid bannaan, fii xaqihim lidaatihim, rususha daatadooda ay u bannaan tahay. Wa shay-un shay, shaygaasoo jaamicun jamcinaya macna aladii kii macnihiisa taqarara sugnaaday shahaadat alislaami, islaamka labadiisa shahaado weeye ee fatrax tuur almiraa shaki. Walam takun maysan ahaanin nubuwatan nebinimo muktasabatun mid la kasbanaya. Walow raqaa cabdii hawa kara fi lkhayri khayrka dhexdiisa aclaa caqabatin buur meesha uu sareysa.
Ardaygaasna kheyr badan Ilaaha ku jazeeyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoo soo jeediyey kitaabka Jawharat Tawxiid min cilmi tawxiid. Insha Allah waxaa noo xigi doonaa kitaabka loo yaqaano Xayaat Lislaam, waxaana inoo soo jeedinayaan laba arday oo kale ah, Kaahiye Axmed Xasan iyo Cabdullaahi Sheekh Maxamed.
Udkur sheeg lanaa annaga noo sheeg bacdan bar oo min khasaa'isihi nabiga khasaa'istiisa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam.
Min khasaa'isihi nabiga khasaa'istiisa waxaa ka mid ah suuban sala allahu calayhi wasalama kownuhu nebiga ahaantiisa uu yahay khaatama alambiyaa, ambiyada midka lagu khatimay, wa afdalahum ay afdalu lambiyaa, ambiyada midka ugu fadliga badan uu yahay nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalama. Wa awala man qof midka ugu horeeya wey nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam mankaasoo tanshaqu ay kasoo dilaacaysa canhu nebiga xaggiisa alardu ardada. Wa awala man qof midka ugu horeeya weeye mankaasoo yaqracu garaacay baaba aljanna, albaabka janna mid garaaca midka ugu horeeya weeye nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalama. Wa awala man qof midka ugu horeeya wey mankaasoo yadkhulu galaya haa jannadii, jannada wax gala nabigeenna ayaa ugu horeeya Muxamed. Wa awala shaaficin mid shafaaco qaada oo shafaacadiisa la aqbala nabigeenna ayaa ugu horeeya. Wa awala mushafacin mid laga shafaaco aqbala midka ugu horeeya weywan nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam, ay tujaabu shafaacatuh, mid shafaacadiisa la ajiiba midka ugu horeeya wey nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalama. Wa rasuulan waxaa loo soo diray oo rasuul u yahay ila thaqilayni labada lucusde, ay alinsi waljin, jinnigiyo insigaba rasuul ayuu u yahay. Wa ana allaha aqsama bixayaatih, alla wuxuu ku dhaartay nebiga noloshiisa ayuu ku dhaartay. Walaa yanaamu qalbuhu, nebigii qalbigiisa ma seexdo oo ma hurdo. Wa yaraa nebigu wuu arki man khalfahu, waxa gadaashiisa wuu arki jiray. Wa yubsiru wuu arki fi dulmati, nebiga waxa mugdiga wuu arki weeye. Waxaa kugu daliila umuna Caaisha oo qol mugdi ku jirto ayay cirbad ka luntay. Markaabaa nebigu u soo galay, qolkii dhan wuu iifi. Markaabay tidhi umuna Caaisha: "Maa adwaa wajhaka yaa rasuulullah?" Wejigaada maxaa nuuriyey? Markaas buu yidhi nebiga suuban sala allahu calayhi wasalama: "Waylun liman lam yaraani yowma alqiyaama." Maalinta yowma alqiyaama ninkaani arkin ayaa hogay oo halaagay buu yidhi nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam. Walaa dilla lah, wax hoose uma ahaanin nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam, liannahu maxaa yeelay nebiga nuur buu ahaa, wa nuuru nuur, laa dilla lah, sheyga siisaba nuurka ah wax har ama hoos uma ahaanin.
Yihiin kheyr badan Ilaahay ku abaaliyo. Waxay inoo soo bandhigeen kitaabka Xayaatulislaam oo iskugu jiro caqiide iyo siiraba. Waxaa inoo xigaa insha Allahu tacaala cilmiga tasawufka, waxaana inoo horeeyaa kitaabka loo yaqaano Bidaayat Lhidaaya lilimaam Alghazali. Waxaa inoo soo jeedin doonaa insha Allahu tacaala ardayga la yihaaho Moxamed Nuur Mucalim Cabdulweli.
الله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. القسم الأول كائن في الطاعات. اعلم أن أوامر الله تعالى فرائض ونوافل، فالفرض رأس المال، وبه تحصل النجاة، والنفل هو الربح، وبه الفوز بالدرجات. القسم الأول، قسم كوات، كائن wuxuu ahaaday fi aacaati, daacaadka ayuu ahaaday. Iclam, ogow, ana awaamir Allahi, Ilaahay awaamirtiisu, tacaalaa sarayse, faraa'idu faraa'idi wa nawaafilu nawaafil weeye. Falfardu faradku ra'sulmaali, maalka madaxiisa weeye. Wa huwa ra'sumaalkaas aslu tijaarati, ganacsiga asalkiisa weeye. Wa bihi ay bisababihi, ra'sumaalkaas sababtiisa ayay ahaatay, taxsulu najaatu, badbaadada xasilideeda. Wannaflu nafli huwa nafligu alribxu, faa'iidada weeye. Wa bihi ay bisababihi, nafligaa sababtiisa ayay alfawzu, liibaanta ahaatay, bidarajaati, lagu liibaano. Qaala rasuulu llaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala allaahu, alle wuxuu yidhi, caza qaalibe wajalla weynaaye, maa taqaraba, iima soo dhowaadaan, ilaya aniga intii kaa almutaqaribuuna, kuwa dhowaanayo, bimidli adaa'i maa iladii kii gudashadiisa oo kale, maagaasoo dee iftaradtuhu aan ku farad yeelay calayhim dushiina. Walaa yazaalu lcabdu, addoonku ka zuuli maayo, yataqarabu inuu u soo dhowaanayo, ilaya ani intii kee binnawaafili, sunnooyinkii ugu soo dhowaanayo, xataa intii uxibahu aan jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, markaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu, maqalkiisa, alladii kaasoo yasmacu bihi wax ku maqlayo, wa basarahu, araggiisa ayaan ahaanayaa, alladii araggaasoo dee yubsiru bihi wax uu ku arkayo, wa lisaanahu, carabkiisa ayaan ahaanayaa, alladii carabkaasoo yandiqu bihi uu ku hadlayo, wayaddahu, gacantiisa ayaan ahaanayaa, allatii gacantaasoo yabdishu biha uu wax ku qabsanayo, warijlahu, lugtiisa ayaan ahaanayaa, allatii lugtaasoo yamshii biha uu ku soconayo. Marka xadiidka macnihiisa waxaa weeye, ay kuntu waxaan ahaanayaa xaafida acdaa'ihi, acdaadiisa mid xifdiya ayaan ahaanayaa, waxaamiyi ajzaa'ihi, ajzaadiisa mid ilaaliya ayaan ahaanayaa. An yataxaraka, inuu dhaqaaqo oo u dhaqaaqo ayaan ka ilaalinayaa, bigayri ridaa'i, aniga ridahayga keyrkiis, oo waxaan raadi ka ah mooye wax kale inuu u dhaqaaqo ayaan ka ilaalinayaa.
Waxaan gelaynaa in sha Allahu tacaala gebagabadii. Waxaa kitaabkan cilmiga tasawufka waxaan ku khatimaynaa laysa alghariibu, qasiidada laysa alghariibu gariiba ashaami walyamani. Waxaana inoo soo jeedin doonaa in sha Allahu tacaala Sadiiq Bashiir Cabdi iyo Shariif Cabdulqaadir Cabdullaahi.
غريب الشام واليمن إن الغريب غريب اللحد والكفن.
إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن.
لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن.
سفري بعيد وزادي لن يبلغني وقوتي ضعفت والموت يطلب.
ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن.
ما أحلم الله عني حيث أمهلني وقد تماديت في ذنبي ويستر.
أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام.
وأكرمنا بتلاوة القرآن وبمتابعة الحبيب صلى الله عليه وسلم، وأنعم علينا بأن نسمع كلام ربنا الحنان المنان ذي الجلال والإكرام. ثم أما بعد، سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني. سفري aniga safarkaygu baciidun mid fog weeye, wazaadii aniga zaadkayguna lan yuballiqanii safarkaa dheer ima gaarsiinayo, wa quwatii aniga awooddayduna dacufat way daciiftay, waalmowtu mowtkana yatlubunii ani ayuu i raadinayaa. Sheekha kitaabkan iskala Zaynulcaabidiin beydkaas tawaaduc ayuu ka yahay. Waxaa la yidhahdaa amdaaxdiisa markii la hadlayo, kaana yusallii kula yowmin walaylatin 1000 rakcatin, maalin iyo habeen kasta wuxuu tukan jiray 1000 rakaca ayuu tukan jiray. Walidaa sidaa daradeed waxaa lagu kunyeeyey Zaynulcaabidiin, dadka Ilaahay caabudo quruxdooda ayaa lagu kunyeeyey. Waa licibaadatihi, liajli cibaadatihi, cibaadadiisa daradeed. Marka waxaa la yidhi: wa kayfa yanaalu suruuran, qofka siduu farax u gaaraya. Wa kayfa sidee ayuu yanaalu shaksiga u gaaraya suruuran farax, walahu arbacu nabahaatin, afar wax ee boweys. Fa haadaa malaku lmowti, kan waa malaku mowt, yanhabu wuxuu boowaya ruuxahu, qofka ruuxdiisa ayuu boowaya. Malaku mowtka wuxuu doonayaa qofkan inuu nafta ka qaado. Wa haa-ulaa'i kuwane alwarahatu kuwii wax dhexlaya wey, yanhabuuna waxay tagsiinayaan oo boowayaan maalahu, qofka maalkiisa ayay boowayaan. Wa haadaa kana kan adduudu dixri wey, yanhabu wuxuu boowayaa uu tagsiinayaa jismahu, qofka jirkiisa ayuu tagsiinayaa. Qofka qabriga marka la dhigo jismigiisa uu u dhacamo kabacdi ayuu dixiro cunaya. Ahlullahi hadduu yahana waa baabkeed.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل.
وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحدا.
أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولا شذ أو يعل.
يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله.
والحسن المعروف طرقا وغدا رجاله لك صحيح اشتهر.
وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو ضعيف وهو أقسى من كثر.
ما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع.
والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبين.
وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل.
مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنباني الفتى.
كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على من لا ذل له. ما حد الصحيح لغة واصطلاحا؟
لغة ضد المريض، واصطلاحا maa shay wey اتصل uu xiriirsame سنده sanadkiisa من أوله إلى آخره, awalkiisa ilaa aakhirkiisa uu xiriirsamo, برواية عدل رواية, qof cadl riwaayaha warintiisana uu ku xiriirsamo, cadl riwaayahaasoo ضابط dabdinayo, إما صدرا wax ku dabdinayo, أو كتابا kitaab wax ku dabdinayo, عن عدل qof caadil uu ka warinayaa, caadilkaasoo ضابط dabdinayo, caadilkaasoo مثله isagoo kale ah, من غير شذوذ shaad keyrkiisa, ولا علة cilo la'aanteeda, ciladaasoo قادحة xumaynayso فيه xadiidka dhexdiisa.
Bandhigtay, noo soo jeedisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaaliyo, miisaankooda xasanaadka Ilaahay u kordhiyo, waalidiintii iyo dadkii tarbiyeeyey oo cilmigan iyo culumtani la doontana Ilaahay ha ka abaaliyo, mashaaikhdii diinta u akhrinaysana Ilaahay xifdiyo. Arday badan oo laga tagay baa jirtaa, wakhtigaa saamixi waayey, wakhtigaa ogolaan waayey, intaasaa la amray in lagu soo gaabiyo intii bandhigga aheed oo ardayda soo bandhigaysay. Marka insha Allahu tacaala way mahadsan yihiin ardayda 100%. Waxaa weeyaan haddana waxaan insha Allahu tacaala gelaynaa Kuna wareejin doonaa makarafoonka Mowlaana Fadiilatu Sheekh Salaad Shukri inuu noo dardaarmo ardaydaas soo bandhigteene mataqaanaa kelimateyn ku dhaho.
Oo waxbarashadii weliba iyagoo ku jira si qiimo badan, aada iyo aada u diyaarsan, noogu sameeyey bandhigdiimeed cajiib leh oo hamiga annaga iyo dareenka annaga si fiican u kiciyey. Maxaa yeelay raggii halkaa aan ku soo bandhigay fanigii naxwada oo sheekhana sheekheenna Sheekh Xasan Cabdullaahi oo mashaaikhdii iyo awlaaddii asaga u waxbaray oo ay diintii sii wadaan, oo intaan halka fadhida ardaydiisii iyo ardaydiisa ardadaysii waxbartay ay u badan yihiin. Ilaahay horta sheekha Jannaatulfardows alaclaa Allaha geliyo, khayrkan iyo nafaxaadkan iyo nuurkan socdo hawaabkoodana Allaha gaadhsiiyo. Duruustii uu ka tegey waxaa weeye maaragtay iyagoo qaarkood dhexda socda saanunbuu duruusta u wadi jiray. Haddee rag dhammaystiruu kaga tegey, Allaha barakeeye raggaa uu kaga tegay ee sii wadayna Allaha barakeeyo. Diinta islaamkana kor Allaha ka dhigo, midda gaaladana dulli iyo ihaano Allaha saaro. Bandhigu waxaa weeye, waxaa la yidhi sidiisaba cinda alimtixaan yukramu rajul ow yuhaan. Imtixaan markuu dhaco baa maaragtay agteeda baa ninka ragga ama la karaameeyaa ama la ihaanaystaa. Marka ardadii bandhigaa samaysay waxay hadda mudan yihiin ikraam iyo tashriifid iyo taqdiirin lagu taqdiirinhayo. Wax kale maahane cilmigii iyo aqoontii ay barteen ay soo bandhigeen waa ku sharfan yihiin inay ayagana marka maaragtay cilmigii la baray ayn beerdaraynin oo maaragtay ay hayaan, oo sida carabkooda ay u toosin hayaan ay u ilaalin hayaan xataa khaladka ay ahayd si cajaa'ib leh oo aada iyo aad maaragtay ay ugu jirto taxadar dhinac walba ah, xaggii luqadii iyo laqmihii mashaayikhdoodii ay hayaan. Waa ku mahadsan yihiin ayagana. Waxaana laga rabaa meeshaas meel ka dheer inay gaadhaan martabadii uu ka gaadhay cilmiga carabiyada iyo funuunta kaleba sheekheenni Sheekh Xasan meeshiisii meel ka dheer inay ayagaba dalbaan oo ay higsadaan. Meesha lala maagan yahy waa halkaa iyo meelaan nihaaya lah, meelaan gabagababa lahayn.
اسمه مقرون مع الجلالة، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشكور تاج الرسالة، يعصب الأرواح مولى العلامة، فبه حذينا للدين الإسلامي، عليك سلامي. من نوره الباري بدا للأنوار وسره صار سرى في الأقمار، إكليل الأخيار من غير الإنكار، مقباس الأنوار ميزان الأسرار، سماه مختارا ومسك الختام، عليك سلامي. حياة الأشباح لذوات الكونية، لولاه لم يكن بشرا سويا، لا ولا آدما عرشا وكرسيا، من أجل نوره أضاءت الدنيا والبيت والمسعى والدار السلام، عليك سلامي. سبحان من أسرى ليلا بعبده من مكة الأسنى إلى مقدسه على متن البراق مع جناده، فصلى هناك إماما لرسله، وكان إماما لكل إمام، عليك سلامي.